Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Alxamdu lilaah, waxaan ku jirnay ma noo socday xalaqaadkii ku saabsanaa ducada ama allabariga. Waxaan soo marnay ducada iyo allabariga aadaabta ay leedahay, awqaadda ducada la ajiibo iyo axwaasha qofka uu ku sugan yahay. Waxaan soo marnoo kale waxyaalaha qofka ka hor istaaga in ducadiisa ama baryihiisa la ajiibo. Maantan insha Allah waxaan qaadan doonaa ducooyinka Nebiga sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mida. Marka hore marka waxaan rabaa inaan ku hormaro hal xadiis oo aada runtii u cajiiba, ku sugan fii saxiixi Albukhaari, dadka in badanna laga yaabo inaysan maqal, oo bishaaro weyn xambaarsan, dadka qaarna ay maqleen laakiin camalfalkiisa iyo in la dhaqan geliya ay aad ay u yar tahay. Ayaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo xalqada. Xadiiska wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Albukhaari, waa xadiidu Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu leeyahay xadiiskan: man tacaara min alleyli faqaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala allahuma اغfir lii aw dacaa ustujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Xadiiskan bishaaro weyn buu xambaarsan yahay, weliba khaasatan bishaan Ramadaan qofku habeenkii uu soo kacayo ay muhim tahay inuu dhegaysto kuna naftiisana uu baro. Dadku waa kala dadaal badan yihiin. Qof waxaa jira hal xadiid ama hal shay ayuu maqlayaa oo fadiilo fiican ay ku jirto, naftiisuu barayaa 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 ilaa marka dambe dhaqan ay u noqoto. Qofna maalin kasta waxbuu maqlaa, wuxuu maqlo waa sii daadinaya. Marka ku waxweeleeya Ilaah naga dhigo oo waxay maqlaan ku camal fala. Xadiiskan bal dhegaysta macnaha weyn uu xambaarsan yahay. Waa wax yar oo habeen kasta aan samayn karno, laguna helayo dembi dhaaf weyn. Nebigu wuxuu leeyahay sala alla alay slam: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaca, qofkii habeenkii hurdadii uu hurdayey ka soo kaca. Qofku waxyaalo badan baa soo kicin kara, ma ahan inuu salaad keliya usoo kaco. Qofka musqul buu u baahan karaa, hurdadii baa ka dhammaan karta, waxyaalo kalebuu usoo kicin karaa, wuxuu rabaa usoo kaco. Man tacaara min alleyli faqaala, markaas yidhaahda, habeenkii intee maraan soo kacnaa nooma tirsana soo maha, laakiin qofkii inta habeenkii soo kaca adkaartan aqriya, bal abaalmarinta uu helaya dhegaysta. Qofkii habeenkii soo kaca sidoo doona ha u soo kaco oo yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Qof kasta waa yaqaanaa soo maha? Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa qofkii yidhaahda oo akhriya, uu soo kacay intaasuu qofkii akhriyey, uma qaala haddana kadib intaa markuu akhriyo yidhaahda allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, aw dacaa ama ducaysta, labadaa mid uun sameeya, ustujiiba lahu, qofkaa waa loo ajiibaya ducadiisa. Bal fiiri, manaa waa waqti xadiisku wuxuu la socdaa cashirka aan soo marnay, waana bishaaro khaasa wey.
Qofkii yidhaahda marka intaa intuu aqriyo "Allaahuma kfir lii", Ilaahu ii dambi dhaaf yidhaahda, ama ducaysta, ducadiisa waa loo ajiibaya. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato oo intaa uu dheeraad ku sii daro, fain tawada'a, hadduu weyse qaato, wa sallaa, uuna tukado, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbalaya, salaaddiisa waa la aqbalaya. Marka fiiri meeqa bishaare xadiiskan ku jirta. Qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, dembi dhaafkiisa waa loo aqbalaya. Qofkii ducaysa, ducadiisa waa loo ajiibaya. Qofkii adkaartaa intuu aqriyo weyse qaata ee tukadana, salaaddiisa waa la aqbalaya. Intaasu habeen kasta ma samayn karno, ikhwaani fillah. Ya dadka qaar waxaa dhici karta inay soo kacaan habeenkii intaasoo mar. Marka intaasoo maroo qofku marka wuxuu helayaa dembi dhaafkan iyo ducadan la ajiibayo iyo salaadan la aqbalayo ayuu qofku helayaa. Marka acmaasha la rabo in la khaniimaysto, aada loogu dadaalo, khaasatan bishan Ramadaan. Weliba hadda waxaan gelaynaa, ood ogtihiin, tobankii dambe. Tobanka dambe aad iyo aad ayay usii faa'iido badan tahay. Waa tobanka la geliyey dhexdeeda Leylatulqadri. Nebiga sala allahu calayhi wasalam bishaan Ramadaan aad buu u dadaal badnaa, laakiin tobanka marka la gaaro dadaalkiisu waa sii laba jibaarmi jiray. Kaana idaa dakhala alcashru, waatii Caaisha lahayd radia allahu tacaala canha, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam haddii tobanku ay soo gasho, shadda almi'zar, hoosguntiguu dhuuqsan jiray. Horta hoosguntiga ayuu dhuuqsan jiray. Maxaa lagala jeedaa? Laba macno waa lagu fasirayo. Waa dadaali jiray, ilaa qofka markuu dadaalayo ama wax inuu qabto rabo macawiistii si fiican buu u dhuuqsadaa, soo ma? Laakiin macno kale waxaa jira macnahaas ka waadixsan oo ah haweenkuu ka dheeraan jiray, haweenka iyo la raaxaysigooda ayuu ka dheeraan jiray. Limaada? Qofku wuu daalaya, suusan marka cibaadada uga daalin ayuu marka wuxuu samayn jiray hoosguntiguu ka dhuuqsan jiray haweenka. Wajadda, waana dadaali jiray. Marka taasaa marka xadiisku marka waxa weeye ta'siiska marka in xadiiska macnaha lagu soo celceliyo waxa weeye waxaa ka muhiimsan in macno gooniya lafdigu uu faa'iideeyo. Marka wajadda maadaama ay faa'iideynayso dadaal, marka shadda almi'zar in lagu fasiro haweenkuu ka dheeraan jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa kicin jiray. Habeenkii keligii ma cibaadaysan jirine, carruurta iyo haweenka iyo wixii markaas cibaadaysan karana waa uu kicin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka tobankan dambe waa bisha meeshii lagu kala haraya wey. Doqonoo dhani waa hore hartay, wixii doqon ahaa waa horay hareen. Tobankan marka waxaa ku soo haraya waa maxay? Dadka dadaalka badan oo waxaa weeye aan quusanaynin oo raba Ilaahay abaalmarintiisa iyo ridihiisa iyo cafwigiisa inay helaan ayaa tobankan dadaalkooda aada u badiya. Laakiin dadkii waxaa weeye doqonta u badnaa tobankii horeba waa ku hareen. Soo ma aragtid masaajidda inay firaaqo noqoto? Waa la haraya, waa la daalayaa, khalaas. Tobankaanna dadka waxay ku mashquulayaan waxa la yidhahda ciidaysi, dhar la gato iyo meelo xalwo la samaysto iyo meelo la tagtago iyo wax la yaab la wey, wax la yaab la wey. Ciidda waxaad moodaa dadka iyo tobankan inayba ciidda u muhiimsan tahay. Ciiddu waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Maalinta un in qofku soo qubaysto, dhar xoogaa fiicanna uu soo qaato, dharkuu heli karo, hadduu mid cusub heli karo, hadduu midkiisii hore dhaqan karo, muhimku waa in qofku ciidda soo xaadiraa oo farxad uu muujiya. Laakiin macnaheedu ma ahan in la tobankii dhammaaba la iloobo, maaha tobankii dhammaaba in la iloobo oo la cibaadaysan waayo oo marna tin la jarto, marna cilaan la marsado, marna dhar la gato, marna waxaa weeye fukaahaad iyo la galo iyo waxyaalo kale. Waxaa noocaasa, ikhwaani fillah, maqsuudkii bishaan iyo dadaalkii nebiga sala allahu alay wasalam wax khilaafsan wey. Iska dhaafa nebiga sal ly slam inuu ciid iyo ku mashquulo iyo waxyaalo kale, tobankan masaajidka ayuu geli jiray nebiga sal ly slam. Mashaaqiloo dhantuu soo xiro, iyadoo nebiga aad ogtihiin sala allahu calayh wasalam waxaa mashquul saaran oo ummaddii muslimkao dhan imaamkoodii iyo hoggaankoodii u ahaa, ayuu nebigu masaajidka tobankan intuu galo ayuu ictikaaf iyo cibaado u go'i jiray habeenkii iyo maalintiiba, habeenkii iyo maalintiiba.
Marka qofkaan ictikaafba awoodinon go'i karin waa inuusan ka mashquulin ousan waxyaalo aan macno lahayn uusan uga mashquulin inuu maaragtay ii sheeg uu tobankan dambe waqti uu geliyo. Tobankan dambe aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, ikhwaani fillah. Qofkii tobankan, Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay, waxaa ku jira Leylatu lqadri, man xurima khayrahaa faqad xurim. Toban habeenkaas khayrkeeda qofkii laga qadiyo, qofkaas waa la qadiyey, waa la qadiyey qofkaan. Marka in aad aan u dadaalno waxyaalaha marka tobankan looga faa'iidaysto waxaa ka mid a iyo bishoo dhanba, sidaan horena usoo sheegnay, ducooyinka la ducaysto. Weliba tobankan ducada waa la ajiibaa, Leylatulqadriga si khaasa, habeenada witriga. Nebiga sala allahu calayh wasalam marka ummadda wuxuu u caddeeyey wax allaala wixii la faray ama loo sunneeyey oo adkaar ah iyo duco ah, ama subax ha la akhriyo ama galab ha la akhriyo ama xilliga la seexanayo ama xilliga la soo kacayo, xataa xilliga la xaajo gudanayo, marka qofku murugsan yahay, markuu faraxsan yahay, xaalad kasta qofku uu ku sugan yahay, adkaar baa ku soo aroortay. Wayna fiican tahay qofku adkaartaas inuu qayb badan oo ka mida uu xifdiyo. Kitaabkiisa yarkaa Xusnulmuslimka qofku inuu wato, weliba hadda kitaabkii mobilkaanaad ku wadan kartaa. Nicmooyinka Ilaahay nasiibay ka mid tahay. Play Store ba waxaa kala soo degi kartaa adkaartii aad maantoo dhan Ilahay ku xusi lahayd. Marka in waxawey qofku uu kala soo dego salaadaha, adkaaraha, marka qofku uu xifdiyo ilaa marka dambe qofku uu carabkiisa uu iskala qabsado. Caaisha radia allahu tacaala canha marka waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yucjibuhu aljawaamicu min adducaa. Nebiga markuu ducaysanayo sal alla alay wasalam, waxau aad nebigu u jeclaa oo aad u cajabin jiray oo ku ducaysan jiray aljawaamicu min adducaa, ducooyinka macnaha waaweyn kulansada. Macnaha ducadu waa kooban tahay, laakiin macaani fara badan baa soo hoosgelaysa. Wayadacu maa bayna daalika, intaa wixii ka soo harana nebigu waa iska dhaafi jiray, waxba kuma fali jirin. Marka aljawaamicu min adducaa waa in la bartaa. Marka xadiiska Abu Daawuud baa wariyey fii sunanihi, Imaam Axmed fii musnadihi, Ibn Xibaan fii saxiixihi. Marka jawaamicu aladciya, ducooyinka dhan lama soo koobi karo, culammada kutub bay ka qoreen. In sha Allahu haddii Ilaahay fursadna siiyo waa akhrin doonaa, khaasatan kitaabka Aladkaar lilimaam Annawawi. Wax allaala wixii adkaar iyo adciyo soo arooray intii badneed, maa saxa wamaa lam yasixa, Alimaam Nawawi meeshaas buu iskugu keenay akarkeedu. Marka in qofku waxa weeye uu wax ka barto kutub yarna waa ay jirtaa oo fiicanoo lasoo khulaaseeyey oo in yaroo muhima sheegaysa, sida kitaabka Saxiixu Lkalimu Ayib oo kale, Alkalimu Ayib oo kale, iyo kitaabkan hadda Xusnu Muslimka ahoo mubaaraga oo dadka dhan wada yaqaanaan, in qofku waxun uu ka barto waa laga maarmaan. Ducooyinkaas marka nebigu ku ducaysan jiray sala allahu alay wasalam, saxaabadiisana uu baray, laba ka mida maanta qaadanayna, laba ka mida ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka xumahay inaan warqadihii aan soo daabacay gaariga aan usoo dhex tegay, taa ka raalli ahaada. Haddii hadda ii yimaadaan intaan cashar ku jirna waa arkaynaa, haddii kalena aan qaybin doonaa usbuuca dambe. Marka ducooyinkaas oo nabigu sala allahu alay wasalam uu saxaabadana baray, aadkana u qiimaha badan, waxaa ka mid ahaa ducada dhammaanteen aad taqaanaan oo nebigu saxaabiga la yidhaha Mucaad uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Mucaad wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, waa aan ku jeclahay." Wuxuu yidhi Mucaadow: "Wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, innii la uxibuka, waan ku jeclahay." Saxaabigii Mucaad buu nabigu ku leeyay. "Uusiika yaa Mucaad," Mucaadow waxaan kuu dardaarmayaa, waan kuu dardaarmayaa Mucaadow, dardaaran baan ku siinayaa ee i dhegayso. "Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquula," ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad dhahdo: "Allaahumma acinnii calaa dikrika Wa shukrika wa xusni cibaadatika. Waa ducooyinka alimaam Ibnu Qayim oo kale wuxuu leeyahay, waa ducooyinka wax alla wixii nebigu uu ku duceeystay sala Allahu alay wasalam ay soo wada gelayaan, ayada iyo ducada kaloo Qur-aanka ku soo aroortay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, nebigu sal lla ly slam duca ma ducaysan jirin ilaa ducadaas "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar" uu ku soo gebagabayn jiray. Qof kastana wuu yaqaanaa, soo ma? Ducadaanna macaanida ay xambaarsan tahay marka fiiriya. Ducadan macnaheedu waxa weeye: "Allaahumma Allow, acinnii iigu kaalmay, calaa dikrika, inaan ku xuso, inaan ku xuso oo xuskaaga aan mar kasta ku xuso, Ilaahu iigu kaalmay." Ilaahay hadduusan xuskiisa kugu kaalmayn, awooddaada kuma keeni kartid. Meeqa kaa dadaal badan, kaa orod badan, kaa energy badan, laakiin xuska Ilaahay marka la joogo aan nasiib ku lahayn. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, ama Ilaahayba aan xusin. Marka Ilaahu xuskaaga igu kaalmay, waa duco weyn. Wa shukrika, Ilaahow inaan ku mahdiyo oo nicamka aad isiidoo faraha badan aan indhahaygu ay arkaan oo nicamkaaga aan u jeedon kaaga shukriyana, Ilaahu ayadana igu kaalmay. Addoonku Ilaahay inuu ku shukriyo waa nicmo weyn. Dadka Ilaahay ku shukriya inaad ka mid noqoto waa nicmo weyn, waana asbaabta nicmada qofka loogu siyaadiyo. Shukriga in lagaa qadiyo oo dadka shukriga carabkaaga iyo qalbigaagaba shukrigu ay ka qadaanna waa asbaabta keenta qofka inay ku bataan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo murugtu ay ku badato. Maxaa yeelay qofku nicamka Ilaahay siimaba u jeedo. Qofku marka waxaa la rabaa nicamka Ilaahay inuu mar kasta ka shukriyo. Waxaad tabayso waxaad haysataa ka badan. Shukriga marka haddaan Ilaahay kugu kaalmaynin, adigu ma shaakiriinta ka mid noqon, ma ka mid noqon kartid. Dadka ahlu shukrigaana Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inay yihiin dad yar. Wa qaliilun min cibaadii, Alla muxuu yidhi? Ashakuur. Dadka addoommadeyda ka mida oo shukriya, Alla wuxuu yidhi way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Walidaalika Ilaahay ambiyadiisa uu ku ammaanay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Alla watuu ku yidhi: "Innahu kaana cabdan shakuura." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Alla markuu ammaanaya muxuu ku ammaanay? Shaakiran liancumih, soo ma? Nicmooyinka Ilaahay buu ku shukrin jiray, nicmooyinka Ilaahay mid ku shukri ayuu ahaa. Marka shukriga nimcada Ilaahay lagu shukriyahay waa cibaado aad u weynin badan. Qofuu jecel yahay una Ilaahay waafajiyaa, ayadana haddaan Ilaahay kugu kaalmaynin ma keeni kartid. Wa xusni cibaadatika, iyo Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa cibaadada aan ku caabudayo inaan ixsaan ku sameeyo. Alixsaanu fi lcibaada, qofku darajat lixsaan, darajaadka Ilaahay lagu caabudo darajada ugu sarraysa waa darajat lixsaan. Darajat lixsaanna nebigu wuxuu ku sheegay oo Jibriil markuu barayay oo nebigu uu weydiiyey Jibriil, wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka." Ilaahay inaad u caabuddo sidoo adigoo arkaya, haddaadan adigu Alla arkayn, Alla asaa ku arkaya. Marka darajada alixsaanu fi lcibaada qofku inuu gaaro ayadana aad iyo aad bay u qiimo badan tahay arrinkaa. Marka qofku Ilaahay inuu weydiisto icaano iyo kaalmo Ilaahay inuu weydiisto waxaa weeye, oo weliba Ilaahay qofku uu kaalmo Ilaahay u weydiisto, Allah inuu ugu kaalmeeyo wixii Ilaahay raalli-aanshihiisa uu ku gaarayo oo dikrigii iyo shukrigii iyo cibaadadii ay ka mid tahay. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: "Anfacu ducaa'i talabu alcawni calaa mardaati." Duca la ducaysto midda ugu nafciga badan waa inuu qofku Ilaahay ka dalbaa inuu ugu kaalmeeyo raalli aanshaha Ilaahay suu ku gaari lahaa. Ibnu Taymiya isna wuxuu leeyahay: "Ta'ammaltu anfaca adducaa'i." Wuxuu leeyahay waxaan fiirfiiriyey ducooyinka la ducaysto kuwa ugu nafciga badan. Fa idaa huwa su'aalu llaahi alcawna calaa mardaatih. Waxaaba ogaada buu yidhi inay tahay ducada ugu nafciga badan Ilaahay in la weydiisto inuu kugu kaalmeeyo Raalli ahaanshihiisa wixii ku gaarsiinaya. Uma ra'aytuhu fi lfaatixa. Marka arrinkaas baa waxaan ku arka buu yidhi faatixada. Faatixada aan maalin kasta akhrino iyo habeen kasta intaasoo jeer waxaa ku sugan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa, keligaanana ku kaalmo weydiisanaynaa oo ku kaalmo weydiisanaynaa cibaadada iyo daacaadka iyo raalli ahaanshaha inaad noogu kaalmayso. Marka wax lagu ducayso waxa ugu nafciga badan wey haddii Ilaahay kugu kaalmeeyo raalli ahaanshihiisa, Ilaahay kugu kaalmeeyo, raallina Ilaahay uu kuu noqdo, hadda waad guulaysatay, guushii ugu fiicneed baad gaartay. Marka ducadaas qofku inuu badiyo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, qofku inuu aad u badiyo waa laga maarmaan. Ducada kaloo labaad oo aan rabo ayadana inaan sharaxo, in badanna aan filayo in la xifdisan yahay, waa sayid listikfaar. Sayid listikfaar, ducada nebigu uu bixiyey sala allah alay wasalam, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto midda sayidka u ah. Sayidku waa qofka imaamka iyo dadka ugu sharafta badan, sayidulqowm. Marka istikfaarta Ilaahay la dembi dhaaf weydiisto dhan bay u sharaf badan tahay. Waa adkaar, waa ducadan: allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Soo lama xifdisana inta badan u qaybi dadka. Qofkaan xifdisanayn dhowr xabbaan wadaa, halkaa ka xifdiyo. Qofkii xifdisan waa xifdisan yahay. Ducadan marka waxaa nabiga ka warinaya sal alla alay slama saxaabiga la yidhaha Shadaad ibnu Aws ayaa nebigu wuxuu weydiiyey sala allahu alay wasalam, uu yidhi: waxaan ku barayaa sayid listikfaar, waana kanaa. Weliba ducadaa nebigu wuxuu sheegay sal l slam qofkii akhriya subaxda way ku jirtaa, adkaarta subaxii la akhriyo iyo midda galabkii la akhriyo soo kuma jirto. Nebigu wuxuu sheegay sal l slam qofkii galab subaxii akhriya adkaarta ee maalintaa geeridu u timaadoo dhinta intuusan galabkii gaarin, qofkaasi nebigu wuxuu sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi jannada ayuu gelaya. Qofkii intuu habeenkii akhriyo habeenkaa dhinta intaan waagu baryinna, asna jannaduu gelaya. Marka ka warran waa, laakiin waa inaa marka macnaheeda taqaanaa. Adkaarta la iska qofkii akhriyo jannuu gelaya dheeldheel looma dhihin, macno weyn baa ku jira. Macnaha qofku markuu adkaarta akhrinayo waa inuu macnahaasna qofku hortiisa soo dhigtaa. Macno aad u qiimo u weyn baa ku jira. Allaahuma anta rabbii, allaahumma allow, anta rabbii, adiga ayaa rabbigaygii ah, midka i abuuray, i barbaariyey, ilaah oo maaragtay maaligayga ah, i maamula, intaba adiga ah wey. Allaahuma anta rabbii, macnaha Ilaah baa waxaad u muujinaysaa inaad u tahay addoon iyo wax asagu uu leeyahay. Barbaarintaadii, korriimadaadii, xaggee lagaa keenay, kullu haadaa waxaad tiri yaa Rabbi adaa iska leh. Bal fiiri, qofka hadduu isku fekero, qofkan bani aadamku aragto maanta daldalmayo, xoogga leh oo tasarufaya, waxaa laga abuuray candhuuf maniyar oo ka soo baxday dhabarka aabbihii baa laga abuuray, oo minka hooyadii ku dhacday. Halkaas yaa ku ammaansaday? Yah, Allah baa ku ammaansaday, soo ma? Waxaa isweydiin mudan marka halkaas manida ku jirta malag baa loo xil saaray. 40 maalmood markay gaarto waa isbedelaysaa, haddana waxay 40 kale waa isbedelaysaa, haddana waxaa weeye waa la abuuraya, lafihii baa loo samaynaya, xubnihii baa loo samaynaya, naftii baa lagu afuufaya.
Halkaasa oksijiinka lagu siinaya. Waxaasoo dhan soo tarbiya Ilaahay maaha. Halkaas baa lagu quudinaya, wax alla wuxuu u baahan yahay ayaa halkaas lagu siinaya canugaas. Waxaa laga yaabaa hooyadii intaasoo xanuun inay qabto, asna uusan shaqo ku lahayn. Marka allaahuma anta rabbi, Ilaahu adigaa isoo barbaariyey. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Halkaasna Ilaahay maxaa u sugtay? Uluuhiya, ilaahnimada iyo cubuudiyada inuu asagu keligii leeyahay baa u sugtay. Hadda marka haddana intaas waa iyadoo duuduuba wey, haddana waa lasii jejebinaya, haddana waa lasii faahfaahinaya. Khalaqtanii, rubuubinimadii Ilaahay wey. Ilaah waad ii abuurtay, wa ana cabduk, aniguna addoonkaagii baan ahay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana calaa cahdika, Ilaahu waxaan ku dul suganahay ballankii aan kula ballamay oo ahaa cidaan adiga ahayn aanaan caabudin. Ballankaas baan galnaa, soo ma ogdin? Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu, maxay dhaheen? Bala. Marka wa ana calaa cahdika, Ilaahu ballankii aan kula galay oo ah inaan addoon kuu noqdo ayaan ku suganahay. Wa wacdika, ballanqaadkaagii aad ballan qaaday inaan sugtana waan ku suganahay. Mastadactu, intaan awoodo. Adiga Ilaahay ballankaad la gashay kama soo bixi kartid, mana dhici karto sidii Ilaahay aad kula ballantay inaad uga soo baxdo. Wax badan baa kaa dhacaya, soo maha? Ballanqaadka Ilaahay kuu ballan qaaday inaad sugato ood ku kalsoonaato, iimaanka intaa la eg qofku ma wada heli karo. Labadiiba marka maxaa lagu xiray? Mastadactu, Ilaahu intaan awoodo, Ilaahu intaan awoodo waxaan ku sugnaanayaa ballankii aan kula galay. Hadday wax iga dhacdhacaanna, Ilaahu ogaa weeye, waxay iga dhaceen awood darri, daciif baan ahay, addoon baan ahay, adiga bisa kaamila. Intaasoo macnaha meesha ku jirta, intaasoo macnaha ayaa meesha ku jirta wey. Intaa marka fiirday ducooyinka Ilaahay in la ammaano, waxa weeye qofku uu muujiyo baahi, iftiqaar uu muujiyo, waxyaalaha ducada lagu ajiibay qayb ka tahay. Waataan soo sheegay. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waxaan kaa magangelayaa waxa aan sameeyey shartooda baan kaa magangelaya. Acuudu bika min shari maa sanactu, waxaad samayday oo dhan baa soo gelaya. Waxaa la rabaa markaas markaad dhahayso waxaad samaysood qooshatay adigaa og, soo maha? Meeshaa qalbiga soo geli marka. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waxaan sameeyey shartooda baan kaa magangelayaa, waxaan ogahay waxaan ogeyn ba dheh, mid weyn iyo mid yar intaba qalbiga soo geli marka. Weli marka waa la sii wadaa. Waxaa u dhexeeya, fiiri, adkaartan bilaash looma dhihin ama ducadan sayidul istikfaar. Mar waxaa weeye Ilaah baa la ammaani, mar baahi baa la muujin, mar waxaa weeye Ilaah baa waxaa loo muujinayaa in wixii lagula ballamay aan looga soo bixi karin. Haddana waxaad leedahay abuu'u laka binicmatika calaya, abuu'u laka, Ilaah waxaan kuu qirayaa binicmatika calaya, nicmooyinka aad iigu nicmaydo dhammaan baan kuu qirayaa. Wey waa shukri, soo maha? Ilaah wax alla waxa nimco ii gashay oo dhan ayaan kuu qiraya. Wa abuu'u bidanbii, abuu'u laka bidanbii, Ilaah waxaan kuu qiranayaa dembigeygana waan qiranayaa. Waxaasoo nimco adoo i siiyey ayaan haddana Ilaahu ku caasiyey. Yaa marka Ilaah waa qiranayaa inaan ah caasi, aan nicmooyinkaagii ka shukrin oo nicmooyinkaagii qaabkay mudnaayeen aan kugu abaalgudin, Ilaahu inaan ahay ayaan qiranayaa baad leedahay. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Macnaa wax Ilaahay qofku addoonku ugu waa qirasho, dembi qirasho wey. Waa towbadda meelaha ugu sarraysa wey, qofku inuu dembigiisa qirto qalban wa lisaanan, qofku inuu dembigiisa qirto.
Uu yidhaha: Ilaahu, nicamkaagana waa u jeedaa, hareeraha bay iga yaallaan, dhinac kastaba iga xigaan, aniguna waxaan ahay dembiile, inaan dembiile ahna waa qirsanahay. Soo hadda maxkamadahan marka dadka la saarayo, qofka marka la yidhaha dembigaas ma qiranaysa, hadduu yidhaha qofka dembigaas waa qirtay oo ogolah, qofkaasi xoogaa dembiga waa laga fududayaa, soo maha? Hadduu laakiin madax adeego oo balaayo iska dhigo, wax diido, qofkaasi hadhowna wixii lagu sugo waa lagu adkeeya cuquubada. Marka maxaad umaanaysaa qofka maxkamaddii Ilaahay intiisa horgeeyay dhahaya: Ilaahu, anu nicamkaagana waan qiraya, inaan dembiile ahna waa qiranaya, qofka dhahaya, laa shaka qofkaasi marka in dembigiisa loo dhaafayo. Markaasu wuxuu yidhi: wa abuu'u laka bidanbi fakfir lii, Ilaah u dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sha'nigu wuxuu yahay dunuubta ma dhaafo ilaa adiga mooye. Ilaahu, cid kaloon dembi dhaaf ka sugayo ma jirto, wax dembi dhaafaya waa adiga keliya. Ilahu u dembi dhaaf, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Marka ducadaasoo kale qofku inuu aad ugu celceliyo, ikhwaani fillah, weliba xilliyadii aan soo sheegno ducada la ajiibayey, qofkii xifdisanna inuu ku celceliyo, kii aan xifdinsanayna hadda intuu xifdiyo inuu asaguna xilliyada la beegsado ayaa loo baahan yahay. Weliba laylatulqadriga iyo habeenada na soo hayo sharafta badan oo barakada badan oo afdalu layaali, habeenada Ilaahay uu abuuray habeenada ugu fadliga badana oo ugu khayrka badan, inuu qofku habeenadaas ku celceliyo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, iyo dikrigan iyo ducadii nebigu Caaisha uu baray oo ahayd allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, oo iyadana insha Allah usbuuca dambe aan sharaxi doono. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, jazakum allahu khayra.